Ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة.
Waa ciid aad u wanaagsan. Waxaan u hambalyeynaa ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaan, caalamka joogaan. Waana ku faraxsannahay ciidda, ciiddan ciiddeedana in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Ilmahayga waan salaamayaa iyo xaaskayga oo Sweden ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed intii ay garanaysa.
Sidaas iyo si lamida annagana waan kuu salaamaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaan aad u dhiirigelinaa waxbarashada. Inta waxbaratay waan dhiirigelinaa, inta aan waxbaran waan dhiirigelinaa. Marka waxaad leedahay dadka aan waxbaran maxaad kula dardaarmaysaa, maadaama aad tahay shakhsi waxbarashada aad u jecel?
Waxbarashadu waa furaha nolosha. Aadanuhu waxbarashadu waxay bilaabataa qofku marka uu dhasho. Waxaan dhahnaa cilmiga markii luxudka lagu geynayo, sariirta meydka lagu geliyo, markaasuu dhammaadaa.
Si fiican.
Markii dharabta hooyada ku jirtidna wuu bilowdaa.
Bilowda, si fiican.
Marka sidaas awgeed dadaal habboon, jiil soo koray.
Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo ii suurtageliyey iiddan quruxda badan, farxaddan aan qiyaasi karin in aan ka soo qayb galo. Ustaad Ashraf, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda dadkiisama ku ciido oo cilmi iyo caafimaad iyo cimri dheer ku ciido Allah nagu daro. Iimaanka islaamnimada Allah noo wada sugo. Waxaan rabaa suugaan yar oo maadaama qof walba oo ama madaxa ama mas-uula ama brofesor ha noqdo ama injineer ha noqdo, qof kasta hormaray waxaa sabab u ah, Ilaahay ka sokow, hooyo. Hooyo ayaa macallinka koowaad ah. Marka in aan hooyooyinka Islaamka, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, aan meeshaan uga gudbiyo suugaan yar oo aan ku abaalmarinayo iidda farxaddeeda awgeed. Waxaan leeyahay: Hooya haqeeda hirbaadeed inuu ka weyn yahaan huba, hooya haqeeda hirbaadeed inuu ka weyn yahaan huba, titoora halbowlaha hagaan inay soo haanaataan huba, titoora halbowlaha haga inay soo haanaataan huba, hoggaan walboon hagar lahayn inay soo habtayaan huba, hoggaan walboon hagar lehayn hooyo inay soo habtayaan huba. Midda kale aan hubaa, ha quraan macallin hooriha inay hadal bartaan huba, ha quraan macallin hooriha hooyo inay hadal bartayaan huba, idoon hal maalin ii dhammaan hooyo inay ila hadashayaan huba, ee ciidda haddaan ka hoos maraa hooyo haqeed hilmaamima, ee allow jannada harqabow hooyooyinkoo dhan hooykaasi ay hooyaday u horayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة.
Deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalidu, waa salaamayaa meel walbay joogaan. Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iiddaa iiddeeda Allaa nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Haddee halkaanaan ka shaahaynaynaa Madiina Dharkanley, inkastoo haddeertaan laami naloo saaray oo boorkii dabayshiin aan ka nasannay, alxamdulilah. Hadda maqaayadana waxaan fadhinaa Martisoor. Aad iyo aad shaah wacan ku soo dhowaada.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciid ah, Ciidul Adxaa. Waxaan u malaynayaa asxaabtii dhallinyarada degmada Dharkeynley dhammaanteen waxaan ku dhannahay maqaayadan Martisoor. Waa nin dhallinyaraha abuurtay maqaayadan, aad u firfircoon, ganacsi fiican ku soo kordhiyey, maasha Allah, ammaan mudan. Marka dhammaan inta akhyaarta halkan taagan oo dhan eena daawanaysa, iyagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Iyo guddoomiye Ashraf asigana waxaan leenahay mar kale ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo farxad intaan ka ballaaran iyo dowladnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa salaamintiin, muslimiinta meel kasta ay joogtaan. Waxaan kala qaadanaynaa suntii saaxiibada meel kasta aad joogaan waan salaamayaa. Ma intaan ku salaamay dhallinyarada ama qaraabadayda ama ehelkayga ama hooyada, aabahay, dhammaantood yaan intaan ku salaamee. Godob ahaan Sideedas Maamborow Digiyey asaab badan yaan intaan ku salaame. May baan intaan ku salaame lan saaxiibka ee Derow Maalieedan, asaab badan yaan ta kalena insha Allah. Munaasabadda ciid mubaarak yasin lahaa insha Allah. May baa asinladala ano Abdilaahi Caleefoe insha Allahu. Eediyeeda sin mahadnaga, ciid mubaarak asaabta dhow meel kastoo ay joogtaan inta asaabe Cabdulaahi, galab wacan, ciid wanaagsan, ciid mubaaraga idin leeyahay. Waa salaamintiin insha Allah tabaaraka wa tacaala. Godob ahaan walaalkay Sidala baan salaamayaa, saaxiibkayga gaaliya, walaalkayga kale Digiray baan salaamayaa, Shacatiir, asaab badana ili joogtaa. Godob ahaan Soomaalida dhanna salaamaya, muslimiinta meel kastoo aad joogaan, ciid mubaarag idin leeyahay, galab wacan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakatu. Kulla caam wa antum bikheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Daxki Cabdulla Cusmaan. Waxa faraxsanahay galabnimo maalin ay tahay maalin Talaada ah, taariikh ay ku beegan tahay 21-da bisha toddobaad 2021-da. Waxa muslimiinta aad iyo aad ayaa waxaan u faraxsanahay inay tahay maalin oo maalin aad iyo aad u weyn. Waa Ciidul Adxa, ciiddii qalqalitaanka. Marka waxaa dhihi lahaa muslimiinta aad iyo aad ha u farxaan. Kulla caam antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley, degmada Dharkeenley ummadda ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kala qayb qaadanayaa ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Somteach barnaamijkan ay bixinaysana waxaan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Waxaan leeyahay dhallinyarada Dharkeenley ha ku xidhnaadaan page-kaas, khaasatan qolada waxbarashada fasalada ugu dambeeya dhiganayo. Waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidi doonaan, waa casharo muhiima inay ka faa'iidi doonaan page-kan iyo YouTube-kan. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi, munaasabadan ciidda awgeed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan ciidda.
Ciid al Adxa meeqa ragca la tukadaa?
Ciidul Adxa ciidda kale la mid tahay oo labada ciidba waxaa la tukadaa min laba ragcadood.
Cabdulaahi aad u mahadsan yahay. Haye, magacaaga sheeg.
Magaca Daxkeen Cabdullahi Cusmaan.
Cabdixakiin, degmadan magaceed?
Dharkenley.
Cabdixakiin, salaada maqrib meeqa ataxiyaaday leedahay?
Labo.
Haye, magacaaga?
Cabdulaahi Cali Xasan.
Cabdulaahi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa salaada saddexda ataxiyaad la tukan karo.
Salaada saddexda ayaa ataxiyaad lagu tukan karo taraawida.
Salaadaha waajibka ah, salaad ka mid ah oo saddex ataxiyaad la tukan karo.
Salaadaha waajibka oo saddex ataxiyaad lagu tukan karo, salaada duhur iyo sunniga waay.
Maxamed Suubow Cali.
Maxamed, salaadaha waajibka waxaa sheegtaa salaad saddex ragca la tukan karo.
Salaad saddex rakaca la tukan karo soo maaha? Waa maqrib.
Waa salaada maqrib. Aadaa u mahadsan tahay. Okay, magacaaga sheeg.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, waxaa sheegtaa Ciidul Adxa waxaa la qalaa ari iyo lo iyo geel intaba. Ariga meeqaa jir ayaa laga rabaa? Neefka ariga meeqa sana oo laga rabaa in lagu qalo?
Ani midgaamihe, midgaan taasa la weydiiyaa oo qala xoolaha.
Ay, waxaa weydiinaa ninkaan, magacaaga?
Maxamuud Cabdulaahi.
Maxamuud, neefka ariga ah meeqa jir ayaa laga rabaa?
4 sano.
4 sana. Ugu yaraan meeqaa laga rabaa neefka ariga ah? Yaa ka jawaabaya su'aashaas mar kale?
2 sano.
2 sano, waayahay, 2 sano. 1 sano ka waran? Ay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Saafi. Haddaa su'aashaas isku dayo, ariga waqtiga shuruudaha laga rabo waxaa ka mid tahay waa inuu ahaadaa 1 sano jir.
Ugu yaraan waxaa laga rabaa neefka ariga inuu jiro 1 sano.
Qof su'aal la weydiinaya soo gala meeshaan, su'aalaan wax ka weydiinaynaa. Somteach ninkii wax ka yaqaano hanoo yimaado, waxaa ka weydiinanaa Somteach. Ninkii wax cashiro ka daawaday, cashiro ninka daawaday waxaan ka weydiinaynaa su'aal general. Somteach yaa wax ka yaqaano Somteach? Ha, su'aal general ha. Okay, Somteach maxaa ka taqaanaa?
Somteach inay tahay macnaha kanaal telefisyon oo caan ah oo macnaha ka howlgalo gobolka Banaadir. Waana telefisyon iyo macnaha idaacado, cashiro, waxyaalo badan bixiyo.
Okay, khaasatan iyo ka faa'iideysto Somteach oo wax u bixiyaa?
Inta badan dhalinyarada inta badan uu faa'iidaa.
Dhalinyarada uu faa'iidaa. Qaybta waxbarashada macallimiinta wax ka soo jeediso wax ma ka taqaanaa?
Wallaahi waa intooda badan waa dhegeystaa, laakiin macnaha si mid gaar ah wax uga aqaano ma jiro, laakiin intooda badan macnaha waa la socdaa. Macallimiin badana meesha wax ka jeedisa macnaha.
Aadaa maasanta. Waxaad sheegtaa salaadaha waxay kala yihiin: qaar waxaa la dugtaa 11 ragco, qaarna 15, qaarna 17. Sidee loo kala dugtaa laga rabaa? 17 ragco salaadaha waajibka ah caadi markay yihiin waa 17. Mar isku darkooda 17 ragco waay. Marna 15 ragca naqanayaan, marna 11 ragca naqanayaan.
Waa marka oo jamaca la sameynayo, qofka markuu musaafir oo kale yahay uu isku daraa macnaha salaadaha.
Salaadaha la isku dar sheeg, salaadaha la isku dar.
Casir iyo maqrib iyo cisho waa la soo macnaha afar afar waa.
Maqrib saddex waaye.
Maya, macnaha duhur, casir iyo cishona.
Duhur, casir Marka meeqay naqanaan?
iyo cisho. Isku darkood afar iyo afar iyo afar meeqa waa? 16 soomaan? Mid kasta laba laba ka jar.
Ma weli waxaa ka dhiman. Duhurka afar waaye, markii la isku daro labaa laga dhigi.
Labaa laga dhigay.
Haye.
Casirkaasna markii isku daro labaa laga Cishiina markii la isku daro labaa laga
Labaa laga dhigay. Cishaana? Meesha waxaa ku haysataa lix. Haye.
Waxaa ka tagay lix kale ka taga.
Haye.
17 lix marka jar.
17 dii lix laga jar meeqay noqonaysaa?
11.
11. Mid waa ku guulaysatay. Haye, mid tan kale sheeg.
Midda kale waxaa waaye mid kale macnaha meeqay noqonay mid kale?
17 iyo kow ahayd, hal mid waa sheegtay, 11 ka dhig.
Waa sheegay.
15 markay noqonaysaa ku dhiman.
15 marka jar, casir iyo duhurka la isku daraa hal mar.
Maya, maalin hal mare 15 noqonaysa salaad ragca. Magacaaga ku bilaab.
Maxamed Xuseen Mukhtaar aa ladhahaa.
Haye.
Markay 15 noqonayso waxaa maalinta Jimcaha laba rakac la tukanaya.
Baraawo, baraawo, usaafi, usaafi, usaafi. Maalinta Jimcaha afar ragca la dukan jiray, maalinta duhurka laba ragca la Aad waa mahadsan tahay. Intee ka socotaa, ustaad? Intee ka socotaa?
Waa macalin oo waxaan ahay oo macad oo ku yaalo Balaaksi.
Balaaksi. Aad waa mahadsan tahay, ustaad. Muse magaca nagu celi.
Maxamed Xuseen Mukhtaar.
Maxamed Xuseen Mukhtaar, aad kaga mahad celinayna barnaamij qaabka wanaagsan aaga qayb qaadat.
Kale ismaag sheeg.
Haa, waadix, waadix, noo waadix, noo waadix haddii 11-ka waa la sheegay, haa, haddii wax ka fahansan tahay.
May 11 ma
Mid 17 waa guud ahaan, marna waa 11, marna waa 15. Kan 11-ka noo waadix.
Midda 11-ka waxaa waaye idan safar markaad tihid, salaadaha rubaaciyada loo yaqaano oo afareyda ah waxaa laga tukanayaa laba labo meeshay afar ka ahaayeen. Marka casir iyo cishe iyo duhur meeshay ka ahaayeen afar afar, Min labo aa laga tukanaya, lixa meesha ka soo baxaysa.
min labo.
Laba salaad subaxa oo lagu daraa iyo maqribka oo saddexa.
Okay, bal 11. Aad u mahadsan ustaad, aad u mahadsan, kaga mahad celinaya. Okay, su'aal kale intaa jirto, su'aal kale intaa jirto, su'aal waa kala faa'iidaysanayna, waa kala faa'iidaysanaynaa. Waxaa la rabaa qof noo sheego. Yes, jano yaris soo khulafaa raashidiinka noo sheeg, afarta khulafaa raashidiin. Magacaa ku bilaab.
Magacii waa Khaalid.
Bunel.
Khaalid.
Khaalid, haye Khaalid, khulafaa raashidiin kaa rabnaa, afarta khulafaa raashidiin.
Cabdullaahi bin Khadaab.
Cabdullaahi bin
Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab.
Cumar.
Abu Bakr Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, labo. Laba ka mid oo sheegay wiilkan, laba ka mid oo aad u mahadsan yahay. Khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin, haye, khulafaa raashidiin magacaa noogu bilaab.
Bismillah, anaa magaca Maxamed Cali Ibraahim, waxaan ku sugnay magaalada Madiina, Dharkinley, degmaanta. Khulafaa raashidiinta waxaa ka mid ah Abubakar, Cuthmaan, Cali iyo Cuthmaan, Cali, Abubakar iyo Cumar, insha Allah. Afartaas waa khulafaa raashidiinta.
Kala horreeyay ma noo sheegi kartaa?
Abubakar, Cali, Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali.
Cali, aad u mahadsan. Qaabkii uu kala horeeyo ninkaas noo sheegay, aad u mahadsan yahay. Haye, su'aal kale intaa taagan, su'aal kale intaa taagan, soo dhawow. Ulul casmiga, shanta rasul ee ulul casmi ayaa laga rabaa, shanta rasul ee ulul casmi lagu sheegay.
Shanta usul casmi.
Shanta nebi oo ulul casmiga.
Ulul casmi. Ma aqaanihe.
Mataqaan? Haye, ulul casmi. Haye, soo dhawow ustaad. Magacaa ku bilaab, qof meeshaan soo istaaga magaciisa ku bilaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Saafi. Haddaan isku dayo shanta rasuul oo culul casmiga lagu magac daray: kow, Nabiyullaahi Maxamed waaye; labo, Nabiyullaahi Nuux waaye; saddex, Nabiyullaahi Muuse waaye; afar, Nabiyullaahi Ciise waaye; shan, Nabiyullaahi Ibraahim waaye.
Ibraahim, aad aa umahadsantahay.
Waxaan u daliila Suuratul Axzaab, aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi: waid aqadnaa minhum ما وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. صدق الله العظيم.
Aad aa umahadsantahay. Magacaa noo celi.
Magacii Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan Amsaafi, Amsaafi, aad u mahadsan yahay. Okay, su'aalo kale intaa taagan, soo dhawaada, waa kala faa'iidaysanaynaa, waa kala faa'iidaysanaa. Barnaamijka aad u mahadsan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Somteach Guide. Waxaan leeyahay ardayda ka faa'iidaystaan waxbarashada qaaska ay wado. Aad u mahadsan.
Ciid wanaagsan mar kale. Halkan aad arkaysaan iyo laamigan aan taagannahay waa laamiga degmada Dharkenley ee la sameeyey mar dhow. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن.
Ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن.
Magacayga anigoo ah Samiir Cabdi Axmed Samiir Xaliye, waxaa farxad iyo damaashaad la qaadanaynaa TV-ga iyo janaalka Somteach, anigoo ah walwaladina baada Martisoor ee ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Marka waxaa farxad iyo damaashad la qaadanaynaa SomTG madaxdooda iyo maamulkooda, anigoo matalayna shaqaalaha ee Martisoor.
Siduu walaalkii sheegay, kullu caam wa antum bilkhayr. Asxaabay, meel kastoo dunida daafeeda ku joogtaan, mar kale, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Marka farxaddeena lama soo koobi karo, gaar ahaan bahda Martisoor. Waxaa waaye ciidan si weyn baan isku diyaarinay, si fiican waan u dabaaldegaynaa. Marka wada hadalna idinkuma deelinayna, kullu caam wa antum bilkhayr meel kasta aad joogtaan dunida daafeeda.
Aadna waxaa u mahad celinaynaa TV-ga Somteed oo munaasabadan aad nagu soo dhiirigeliyey oo farxadna la qaybsanayna.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ciid Wanaagsan. Waxaana ku suganahay maqaayadda Martisoor oo ah maqaayadaha aadka u qurux badan ee kusoo kordhay degmada Dharkenley. Waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة.